Qofkii raashinkiisoo khaldan, intuu rabo cunaa, wuxuu rabo cunaa, wuxuu raadinaa protein nooc u fiican. Asxaabta, saaxiibkiin Marole Muscle waaye. Waa mahadsantihiin taageerada channelka aad taageerteen, aad iyo aad waa mahadsantihiin mar walba adduunka ka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaadba. Videogan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aal mar walba la isoo weydiiyo, su-aashaas oo ah: maxaa aniga igu dhacay? Waqti dheer ayaan gymka aadayay, wax natiijo kama keeno. Adiga walaashay ama walaalkay, haddii aad waqti dheer gymka aadaysay oo aadna natiijo ka keenin, waxaa u sababa shan sababood. Sababta koowaad waxay tahay, marka aad gymka joogtid oo training garanaysid, waxaa kaa khaldan qaabka biraha loo qaado. Technique khaldan ayaad ku training garaysaa. Markaad training garanaysid muruq kamida jirka, waxaa loo baahan yahay muruqaas shaqada intoo badan inuu qabto. Haddii kale natiijo waqti gaaban aad ku gaari lahayd ayaa kugu dheeraanayso. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa, si aad u baratid techniqueka sax ah, marka hore maxay ku bara techniqueka miisaan aada khafiif u ah. Marka aad baratid kadib, miisaanka tartiib tartiib ugu dar. Sababta labaad waxay tahay, uma aadid gymka si joogto ah, ama markaad gymka joogtid waxaad ku training garaysaa miisaan aada khafiif u ah. Muhiim waayo markaad rabtid natiijo ama muruq inaad dhistid in aad gymka si joogto aada u aadid, ugu yaraan 2 ilaa 3 maalin weekii. Mideeda kaleeto, waxaa muhiima inaad ku training garayso miisaan muruqa pressure saarayo. Haddii aad gacantiiba 2 kiilo kusoo qabsato ama 50 jeer aad kasoo biso, gacantaada ma dhismayso mana weynaanayso. Marka muhiim waayo inaad ku training garayso miisaan muruqa pressure ku filan saarayo. Laakiin waxaan ka wadaa miisaankaas inuu yahay miisaan technique saxa aad ku suubin karto, si safena aad u suubin karto. Mideeda kaleeto, waxaa muhiima inaad raacdid program oo aad og tahay beri waxaad suubinaysid iyo sida aad miisaanka ugu daraysid. Sababta saddexaad waxa ay tahay inaadan helin nasasho kugu filan ama nafaqo kugu filan. Muruqa wuxuu ku koraa nafaqo iyo nasasho. Markaad gymka joogtid oo training garanaysid, waxaad dhaawacaysaa muscle tissue. Muscle tissuega siday u reystaan waxay u baahan yihiin nafaqo iyo nasasho. Mideeda kaleeta, hurdada muhiim waaye. Dhismaha muruqa qeyb weyn ayay ka ciyaareysaa. Ugu yaraan habeenkii 7 saacadood oo hurdo quality leh inaad seexatid. Waxaa kaloo muhiima si maxayd ii sheeg mataqaanaa goalkaaga ku salaysan inaad wax cunto. Waa inaad jirkaaga waa inuu helaa carbs ku filan, proteins ku filan, fats ku filan, vitamins ku filan, minerals ku filan. Marka muruq dhisaysid, waa of course waa inaad tahay caloric surplus. Energy kusoo galo iyo kan kaa baxo waa inuu badan yahay, maxayd ii sheeg, kan kusoo galo kan kaa baxana uu yaryahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo qeyb door weyn ka ciyaaraya dhismaha muruqa proteins. Waa inaad heshaa maalintii protein kugu filan. Waxaa qiyaasa dadka inta badan ay isticmaalaan 2 gram per kilo weight. Qiyaastaas qiyaas badanna ma ahan, qiyaas yarna ma ahan, meel dhexaad waaye. Tusaale ahaan, haddaad tahay 80 kiilo, maalintii waxaad u baahan tahay 160 gram oo proteina. Kama wado proteinkan powder, protein powder kama wado. Annaga Soomaali markaan ahnay protein powderka khalada u fahanay. Protein powderka ma loogu talagelin inuu yahay meesha keliya oo aad ka heshid protein. Waxaa loogu talagalay wixii ka dhiman ama wixii kaa dhiman inaad ka dhamaystirto. Tusaale ahaan, haddaad u baahan tahay 200 oo gram oo proteina maalintii, 170 haddaad ka hesho raashinka, 30-kaas ka dhiman inaad ka dhamaystirto protein powderka ayaa loogu talagalay. Sababta afraad waxay tahay qofka waqti iskaga dhumiyo waxyaaba aan macno lahayn, asigana waxna u tareynin. Tusaale ahaan, qofka asigoo aqoonin waxyaabaha basica ay wuxuu raadinaya mataqaanaa training nooce u fiican, maxay dii sheeg mataqaanaa special techniques. Wuxuu rabaa inuu training gareeyo si advanced mataqaanaa. Marka waxba haddaadan waxyaabaha basica aadan aqoonin, waxyaabaha kale waxba kuuma tarayaan. Mideeda kaleeto, waxaa mararka qaarkood arkaysaa qofkii raashinkiisa oo khaldan, intuu rabo cunaa, wuxuu rabo cunaa, wuxuu raadinaa protein nooc u fiican. Wax supplements wax kuu taraayo male hadduu raashinkaaga u khaldan yahay. Mideeda kaleete, tan gabdhaha u badan, waxaa arkaysaa qofka wuxuu rabo iska cunaa, waqtigu rabo cunaa, hadduu rabo pizza cunaa maalin kasta, hadduu rabo McDonald maalin kasta tagaa, haddana wuxuu raadinaa maxay sheegay in lagu caatoobo iyo waxaas. Marka haddii aad rabtid inaad caatoodid ama jirkaaga inuu isbedelo, baro raashin saxa si loo cuno, goalkaaga si ku salaysan wax cun. Sababta shanaad waxay tahay motivation la-aan. Qofka gym uu iska soo qoraa, laakiin ma aado, motivation ma hayo. Bil walba lacagta uu bixiya, laakiin ma aado, motivation ma hayo. Motivation waxaa la rabaa inay kuu noqoto sababta aad rabtid waxaana usoo bisid. Haddii aad Instagram wiil ama gabar dhisan kusoo aragtay oo aadna aad rabtid inaad isdhistid, motivation ma kuu noqonayso taas. Ama haddaad aroos u socotid oo rabtid 2 bilood kadib aroos u socotaa, 15 kiila rabta inaad iska ridid, taasna motivation ma kuu noqonayso.
Motivation waxaa kuu noqonaya isweydii sababta aad u rabtid waxaa inaad suubisid, sababta ayaa la rabaa motivation inay kuu noqoto. Fitness lifestyleka hobbyyaasha kaleeto wuu ka duwan yahay. Waxaa noloshaada kamid noqonayo wiigii dhowr jeer inaad training gareysid, gymka aadid. Waxaa noloshaada kamid noqonayo inaad maalin walba 80% raashin sax cuntid. Waxaa kaloo noloshaada kamid noqonayo habeen walba hurdo kugu filan inaad huritid. Marka asxaabta, intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaad videoga wax ka faa'iday oo channelkan ku cusub tahay, please subscribe dheh, asxaabtaadan u share gareey. Asxaabta, haddii aad rabtiin mustaqbalka videoyo noocan oo kale inaan suubiyo, commentiga hoos igu soo qor. Haddii ay jiraan wax aad rabtid inaad video kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qor ama Instagramka igala soo xiriir, waan kasoo suubinaa, ballan waaye. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballanaa videogan videoga ku xigo.